Qaramada Midoobay ayaa Khamiistii ku dhawaaqday in dagaalka ka socda Marinka Gaza uu 40 sano dib u celiyey horumarkii halkaas ka socday, waxa uuna dib u dhiska Gaza ku kici doonaa balaayiin dollar sannado badan. Cabdulaahi Al Dardaari, oo ah agaasimaha xafiiska wadamada Carabta ee barnaamijka horumarinta Qaramada Midoobay ee UNDP, ayaa yidhi: Barnaamijka soo kabashada hore ee 3da sane ee lagu celinayo boqolaalka kun ee Falastiiniyiin ah oo hoy ku meel gaara ku yaala goobihii asal ahaan kasoo jeedeen, iyadoo taageero bulsho oo dhammaystiran ay ku kici doonto inta u dhexaysa 2 ilaa 3 bilyan oo dollar. Dib u dhiska guud ee Gaza maanta marka la eego qiyaastii waxa uu u dhexeeya ugu yaraan 40 ilaa 50 bilyan oo dollar, ayuu raaciyey. Cabdulaahi ayaa wariyaasha kula hadlay magaalada Camaan ee dalka Urdun, halkaas uu ka daahfuray warbixin cusub oo UNDP soo saartay oo ku saabsan saameynta bulsho iyo dhaqaale ee la filayo ee dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas, kaasoo Talaadadii 7 bil jirsaday. Iska horimaadka ayaa khasaare u geystay nolosha Falastiiniyiinta, iyadoo in ka badan 34,000 oo qof ay dhinteen, ilaa 78,000 oo kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Xamaas. Bartamihii Abriil, barnaamijka horumarinta Qaramada Midoobay ayaa sheegay in dhimashada iyo dhaawaca ay gaareen ugu yaraan 5% dadweynaha Gaza. Dagaalka ayaa waxa uu dhulka la simay inta badan Gaza, isagoo dhaawacay ama burburiyey guryihii, 9% hantidii maguurtada ah ee ganacsiga. UNDP waxa ay sheegtay in xitaa xaaladeeda ugu wanaagsan ay qaadan doonto 16 sano ilaa 2040-ka dib u dhiskii guryihii burburay, iyadoo aan la dayac tirin kuwa burburay, haddii wakhtiga dib u dhisku u raaco qaab la mid ah dagaalkii 2014-kii iyo 2021-dii ee u dhexeeyey Xamaas iyo Israa'iil. Warbixintu waxay leedahay Gaza waxay u baahan tahay ku dhowaa 80 sano si ay dib ugu soo celisto guryihii burburay. Wax soo saarka Falastiiniyiinta ayaa sidoo kale si weyn dhibaato u soo gaartay tan iyo markii dagaalku bilowday, isagoo hoos u dhacay 25% ama ku dhowaad 7 bilyan. Cabdulaahi Al Dardaari ayaa sheegay in 29% uu gaari karo haddii dagaalku sii socdo ilaa bisha Luulyo. Falanqeeyaasha ayaa sidoo kale daaha ka qaaday in dhaqaalaha Falastiin uu lumiyey qiyaastii 8.7% wax soo saarka gudaha dhabta ah 2023-kii, waxaana lumi doona qiyaastii 25.8% 2024-ka haddii khilaafku sii socdo 3 bilood oo kale. Khasaaraha sanadkan wuxuu kordhi karaa 29% oo u dhiganta ilaa 7.6 bilyan oo dollar. Dhammaan qeybaha dhaqaalaha ee Gaza ayaa si ba'an u saameeyey dagaalku. Warbixinta ayaa lagu ogaaday iyadoo qeybta dhismaha ay la kulantay hoos u dhac ugu weyn 75.2%. Dhaqaalaha maxalliga ah waxaa meesha ka saaray dagaalka hadda socda, ayay tiri warbixintu. Dagaalka Gaza waxa uu uga tegi doonaa jiilalka mustaqbalka khasaarooyin dhaqaale iyo bulsho oo sii xumaanaya, kuwaasoo caqabad ku noqon doona soo kabashada dagaalka kadib iyo horumarka dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto. Marka la eega xitaa xaaladaha ugu rajada weyn ee xawaaraha dibudhiska, warbixintu waxay sheegaysaa inay qaadan doonto ilaa 2040-ka iyo malaha in ka badan dayactiro ama lagu bedelo guryihii burburay. Dib u soo nooleynta dhaqaaluhu wuxuu noqon doonaa caqabad kale oo aada u weyn. Warbixintu waxay ka digaysaa iyadoo la burburiyey aasaaskii wax soo saarka ee dhaqaalaha. Falanqeeyaasha ayaa hoosta ka xariiqay baahida deg dega ah heshiis xabajoojin ah oo ay weheliso dadaalo joogto ah oo wax looga qabanayo dhibaatooyinka bini'aadinimo ee Gaza iyo dib u dhiska dhaqaalaha Falastiiniyiinta iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Dadaal kasta oo suurtagal ah waa in la sameeyo si loo soo afjaro dagaalka oo la gaaro heshiis waaro u dhexeeya Israa'iil iyo dowladda Falastiiniyiinta oo si daacad ah loogu hoggaansamo. Waxaa intaa ku dartay: ilaa wakhtigaas la gaarayo, badbaadinta nolosha ayaa ah mudnaanta deg dega ah. Waxaa barbar socda bixinta gargaar bini'aadanimo oo ku filan oo wakhtigeeda ku habboon, gaar ahaan agabka muhiimka sida cunto, daawooyin, biyo nadiif ah iyo shidaal. Tillaabooyinkan dheeriga ah waa in la qaado si looga fogaado burburka kaabayaasha rayidka ah ee haray iyo carqaladeynta adeegyada, iyadoo la dejinayo dib u soo kabashada dhaqaalaha iyo dardargelinta kobaca iyo abuurista shaqo hufan.